Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aynu idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xilka xayuubinta Muuse Biixi iyo doorasho deg deg ah oo looga dhawaaqay Somaliland, iyadoo la aaminsan yahay in tallaabadan Itoobiya ay ka dambeyso. Ra-iisul wasaaraha dalka oo ballanqaad cusub u sameeyey dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo deg deg ugu yeertay safiirkeeda Cumaan iyo faahfaahino laga helayo sababta ka dambeysa arrimahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ururka Midowga Yurub oo dal u aqoonsanaysa Falastiin iyo weliba xaaladda dalka, gaar ahaan deegaanada dhaca Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aynu idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. In xilka laga qaaday Muuse Biixi Cabdi, doorasho deg deg ahna lagu qabanayo Somaliland, waxaa ku dhawaaqay mucaaradka Somaliland xisbiyada ay ku mideysan yihiin. Mucaaradka Somaliland oo maanta shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu ku fashilmay hogaaminta Somaliland, waxayna dalbadeen in xilka uu isaga dego si deg deg ah loona qabto doorasho deg deg ah oo Somaliland madaxweyne cusub ay ku yeelato. Wadani iyo UCID ayaa ka dhawaajiyey in Muuse Biixi uu noqday keligii taliye, islamarkaana loo baahan yahay in xilka si deg deg ah looga xayuubiyo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Labada xisbi ayaa si wada jir ah usoo wada jeediyey in doorashada madaxtooyada la qabto sanadkan inta uusan dhammaan muddo xileedka Biixi, maadaama uu ku fashilmay, sida ay hadalka u dhigeen, xilkii lagu aaminay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qadiyadii goonisitaagga Somaliland uu hoos u dhac weyn ku yimid, isagoona xusay in xukuumadda Biixi ay dhiirigelisay in ay luntay rajadii madax bannaanida. Waxaa muuqata in maanta Muuse Biixi uu u xoobsiibtay keligii taliye, cagtana saaray wadadii hore loo eeday ee khayrkii iyo jananadii dhagarta caanka ku ahaa ay mareen, ayuu yidhi gudoomiye Cero oo caro aada u xoogan ay ka muuqatay. Xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda habmaamulka madaxweyne Muuse Biixi, iyadoona xiisad ay kala dhexayso mucaaradka marba marka ka dambeysana weji cusub ay yeelanayso. Dad badan oo darsa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waxa ay arrintan ku micneeyeen inay kusoo beegantay xilli maalmo ka hor uu ka degay magaalada Hargeysa wasiirka maaliyadda Itoobiya, isagoo kala hadlay madaxweyne Biixi arrimo kala duwan. Waxaana la aaminsan yahay in wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide uu kala hadlay Muuse Biixi inuu aqbalo safar madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa. Waxaana hadda la aaminsan yahay in shirkan ay soo abaabuleen mucaaradka ay qayb ku leedahay dowladda Itoobiya, waa sida ay qabaan qaar ka tirsan siyaasiyiinta dhaliilsan mucaaradka iyo sida ay wax u wadaan, islamarkaana taageersan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wixii warar ah ee kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ballanqaad cusub u sameeyey guud ahaanba shacabka iyo ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay maalintii la asaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda xuska oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taala Ex Control Afgoy, ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ugu horeyn waxa uu u hambeleeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan xubnihii kasoo qayb galay xalfadda iyo kuwii kasoo qayb qaatay jiritaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa khudbadiisa uu kusoo hadal qaaday arrimaha cadaaladda dalka, isaga oo sheegay in xukuumaddiisa ay dib u habeyn ku sameyn doonto si la mid ah sida dib u habeynta ay ugu sameysay ciidamada militariga iyo booliiska. Sida shaqada ciidamada ay u sahlanaato waa in mas-uuliyad ay iska saaraa cadaaladda oo sal u ah howl weliba oo la qabanayo. Waxaana taliyayaasha wasiirka cadaaladda faraya in ay mas-uuliyad iska saaraan howshaasi, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tilmaamay in ciidamada asluubta aysan shaqada u fududaan doonin haddii aan la helin cadaalad, wuxuuna yidhi: Ciidanka asluubta ee halkan ku sugan shaqada uma fududaanayso haddii aysan cadaalad helin ama wax ku qaban. Haddii hay-adaha kale ee dowladda dib u habeyn lagu sameeyo oo laga tago cadaaladda, howsha ama nidaamka dowladda ma isku dheelitirna.
Isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, sida qofka uu ugu baahan yahay hooy ama cunto ayuu dadka iyo dalkaba ugu baahan yahay cadaaladda, waxaana lagu gaari karaa in wax laga qabto qabyaaladda, qaraabakiilka, laaluushka, markhaati beenaadka, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah ee laga horumarinayo tan guud. Isagoona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sheegay in loo baahan yahay cadaaladda dalka in la horumariyo. Wararka ka imaanaya qeybo ka tirsan Jubbalandna waxa ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku mashquulsan yahay sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidamada doonaya inay qabtaan Jamaame iyo meelo kale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la arkayay isaga oo booqasho ku tegay furunta hore ee dagaalka ciidamada ku jihaysan Jamaame, iyaga oo ciidamadaasi si weyn u abaabulan ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ugu baaqay inaysan dib usoo laaban oo ay gacanta ku dhigaan Jamaame iyo deegaanada kale ee istaraatiijiga ah oo ku harsan weli gacanta Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kala kulmaya cadaadis aad u xoogan guud ahaanba dhinacyada siyaasadeed ee laamaha dowladda ayaa haddana waxaa muuqata inuu ku dhiirigelinayo ciidamadiisa in ay ka hortagaan fal ay isku dayeyso dowladda federaalk Soomaaliya oo salka ku haya in ay qabato dowladda gobolka Jubbada Dhexe, halkaasna ay doorasho ku sameyso, gaar ahaan magaalada Bu'aale. Laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ciidamada abaabul u sameeyey. Abaabulkaasna waxaa loo arkaa inuu yahay mid uu kaga hormarayo dowladda federaalk Soomaaliya inay gacanta ku dhigto Bu'aale iyo deegaano kale si maamulkiisa qalqiil uusan u gelin. Axmed Siciid Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa deg deg ugu yeeray safiirka Cumaan u jooga Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirka Soomaaliya ee wadanka Cumaan, Mudane Cabdiweli Cali Axmed Jaylaani. Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa amray danjiraha muddo 4 cisho gudahood inuu dib ugu soo laabto dalka. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in ujeedadu ay tahay sidii wax looga weydiin lahaa dacwado loo haysto danjire Jaylaani oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya diblomaasiyiinta kale ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Cumaan. Haddaba waxaa si xushmad ku jirto lagaga codsanayaa inaad dhowrto ujeedada sare ku xusan kuna timaado waqtiga lagu tilmaamay inaad dalka dib ugu soo laabato, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn qoraalkan waxaa lagu sheegay in kusimo uu sii ahaan doono Mudane Cumar Sheekh Maxamed oo ah la taliyaha koowaad ee safaaradda. Waa safiirkii labaad ee loogu yeero magaalada Muqdisho in deg deg uu ku yimaado, iyadoona wasaaradda arrimaha dibadda saacadihii lasoo dhaafay warqad kale ay ugu yeertay safiirka Soomaaliya ee Suudaan iyo ku-xigeenkiisa oo dagaal uu dhex maray, iyadoona taasi ay keentay in shaqada ay saameyn ku yeelato. Waxaase hadda mar kale muuqata in safiirkan sidoo kale loo arkay in caqabad uu ku yahay habsami u socodka shaqooyinka caadiga ah ee safaaradda halkaasi ay ku leedahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aynu idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Markana Midowga Yurub. Ururka Midowga Yurub ayaa dal u aqoonsanaya Falastiin, iyadoona dadaalo aada u xoogan ay socdaan. Dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay dib u aqoonsadaan Falastiin kadib hindise uu soo gudbiyey dalka Luxemburg. Wargeyska Youth Athlon ee Israa'iil laga qoro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda Luxemburg Jean Asselborn uu arrintan kala hadlay dhigiisa Yurub, islamarkaana uu sheegay inuu aqoonsanayo Falastiin in dal buuxa ay tahay. Hindisahan ayaa waxaa lagala hadlay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Faransa, Spain, Finland, Ireland, Portugal, Malta, Sweden iyo Slovenia, waxaana ay sheegeen dhammaantood inay ku qanceen soo jeedintani. Casuumaad uu u fidiyey Jean Asselborn ayaa waxa uu ballan u qaaday in haatan dadaalka ugu badan uu gelin doono sidii loogu aqoonsan lahaa Falastiin dal buuxa, islamarkaana meesha looga saari lahaa hagardaamooyinka ay Yuhuudda u degayaan. Waxaana uu ugu baaqay cid kasta oo doonaysa in ay awood siiso Falastiiniyiinta inuu soo dhoweynayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aynu idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV.